Wararka iyo warbixinada ku saabsan dadaalada uu Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ku taageero bulshada Soomaaliyeed, iyaga oo kaashanaya ciidamada qalabka sida iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeennana waxaa ka mid ah AMISOM oo agabka xafiisyada ku wareejisay ciidanka booliska Soomaaliyeed, AMISOM oo sii wadaysa baraarujinta ku aadan soo afjaridda askaraynta carruurta Soomaaliyeed, AMISOM oo tababar u furtay bulshada rayidka ah ee Jubbaland si ay wax uga qabato rabshadaha ku salaysan jinsiga. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa agab kala duwan ugu deeqay ciidamada booliska Soomaaliyeed si ay ugu gutaan waajibaadkooda. Agabka xafiisyada oo lagu soo gaday deeq ay bixisay dowladda Denmark ayaa lagu wareejiyey agaasimaha saadka ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, Axmed Tahliil Maxamed, kadib munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho. Agabkan oo isugu jiray kuraas, miisas iyo armaajooyin ayaa loogu talagalay ciidanka booliska Galmudug, waxaana la geyn doonaa saldhigyo booliis oo kala duwan oo ku yaala degmooyinka Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Cadaado, Xeraale iyo Caabudwaaq.
These are the furniture that will assist officers when they'll be discharging their duties. As you know, AMISOM, we are assisting SPF in the force generation. So far, we have been able to recruit several police officers across Somalia. And this equipment will assist those officers that have been deployed to various parts of Somalia to efficiently deliver their services to the citizens of Somalia.
Agaasimaha saadka ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, Axmed Tahliil Maxamed, ayaa sheegay xilli munaasib ku ah si shacabku ay u helaan adeegyada ay ka sugayaan.
Mahad celinaynaa AMISOM oo nagu caawisa alaabtan aan u baahannahay, baahi weyn aana noo hayso, meel aan uga baahannahayna noogu soo aadda. Sidaas awgeed aad iyo aad ayaa ugu mahad celinaynaa alaabtan booliiska Soomaaliyeed ay ugu deeqeen AMISOM. Sidaas awgeed aadaa u mahadsantihiin aan leenahay, sida wanaagsan aa u garab taagantihiin ciidanka booliiska oo mar kasta u caawinaysaan. Intaan kaliya ha uga dhiginine, mar kasta caawintaasaan kaga.
Ciidamada booliska AMISOM ayaa waxa ay had iyo jeer taageero dhinaca howlgallada ah siiyaan ciidanka booliska Soomaaliyeed si ay awood ugu yeeshaan fulinta sharciga iyo soo celinta kala dambeyntii dalka Soomaaliya. Iyadoo ka hadlaysay xafladda xiritaanka ayaa kusimaha isuduwaha tababarka iyo isuduwaha booliska ee AMISOM, taliyaha guud ee bileyska Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa soo gebagabeeyey aqoon isweydaarsi 2 maalmood soconayey oo looga hadlayey halista u adeegsiga carruurta ee dagaalada hubaysan. Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka soo qayb galay wakiilo ka socda bulshada rayidka ah iyo mas-uuliyiin ka socota dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo mas-uul ka ah ilaalinta carruurta. Sarkaaladda ilaalinta ugu qaybsan AMISOM, Gloria Jase, ayaa sheegtay in AMISOM ay sii wadi doonto samaynta barnaamijyo loogu talagalay askaraynta iyo u adeegsiga carruurta ee dagaalada.
This is a significant step by AMISOM reaching out to civil society organizations, line ministries, and child protection committees here in Kismayo to help them to strengthen community protection mechanisms on the prevention and of the use of the recruitment of child soldiers. This is very significant in a way that the children are mostly in the communities, and if communities are aware of these kind of violations, they'll be able to participate and take active role in ensuring that children are prevented from joining or being recruited into armed forces.
Warbixin uu dhowaan soo saaray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay kuna aadan carruurta iyo iskahormaadyada hubaysan ayaa shaaca ka qaaday in kooxaha hubaysan ee ku sugan Soomaaliya ay sanadkii lasoo dhaafay si qasaba u askareeyeen ilaa iyo 2228 carruur ah, kuwaas oo 72 ka mid ihi ay gabdha yihiin. Dhowaan ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay go'aansatay hirgelinta qorshe qaran oo lagu soo afjarayo askaraynta carruurta iyo in loo adeegsado colaadaha, iyadoo la dejinayo tallaabooyin looga hortegayo xadgudubka carruurta iyo sii daynta carruurta askarta ah si ay uga mid noqdaan bulshada.
Hadafka guuda laga leeyahay waxa waaye in la mideeyo Aragtiyada kala duwan iyo shaqooyinka kala duwan ee daneeyaasha ay ka hayaan deegaanka dhinacyadiisa kala duwan ay ka hayaan inay iskaashadaan, ay ogaadaan adeegyada maaragtay carruurta loo diyaariyey.
Faadumo Aadan oo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Jubbada Hoose ayaa ammaantay dadaalada socda ee lagula dagaalamaya askaraynta iyo u adeegsiga carruurta askar ahaan ee Soomaaliya.
Cashirka maanta halkan ka barana cashir aad u wanaagsan buu ahaa, mid aad iyo aad qiimo u lahu ahaa, mid mar kastaba aan fursad loo helaynin buu ahaa. Waxa laga hadlayana wuxuu ahaa shaqaaqooyinka arrin ka mid ah oo siba ciyaalka siiya askareynta.
Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa waxa uu tababaray xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland si ay wax uga qabtaan rabshadaha ku salaysan jinsiga. Xadgudubka ku salaysan jinsiga waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee cabsida ku haya caafimaadka iyo ammaanka haweenka iyo gabdhaha adduunka oo dhan. Xaaladan Soomaaliya ayay ugu daran tahay, halkaas oo haweenka iyo gabdhaha ay halis ugu jiraan kufsi, guurka oo iyaga oo aan gaarin lagu qasbo iyo gudniinka fircooniga ah. Xaaladda ayaa waxa uga sii daray korarka barakaca ee ay dhowaan sababeen fatahaadaha, abaarta iyo colaaduhu. Tababarkan oo hal maalin socda ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo, waxaana uu qayb ka ahaa dhammaadka 16-ka maalmood ee lagu xusayo maalinta ololaha ka dhanka ah tacaddiga jinsiga. 16-ka maalmood ee uu ololeynta ka hortagga shaqaaqada ku salaysan jinsiga waa olole caalami ah oo la qabto sanad walba si loo ciribtiro shaqaaqooyinka ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha. Ololahan ayaa soo bilaabmay 25-kii bishii Nofembar, waxaana lasoo gebagabeeyey 10-kii bishan Disembar oo ku beegnayd maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha.
This is the day that everybody around the world come together to ensure advocacy for survivors of conflict-related sexual violence and gender-based violence. These days mark recommitments to ascertain that in different places, including Somalia, the laws are amended for the protection of women and children against GBV and conflict-related sexual violence.
Ka qaybgalayaasha tababarka ayaa waxaa ka mid ahaa dhaqdhaqaaqayaasha bulshada rayidka ah iyo sidoo kale matalayaal ka tirsan dadka gudaha ku barakacay, waayeelka, dhallinyarada iyo kooxaha haweenka. Barey Garweyne oo ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa sheegtay in tababarkani uu abuuray wacyigelin ku aadan muhiimadda ay leedahay ilaalinta bulshada nugul.
Marka haddii la badbaadiyo haweenka iyo caruurta iyo dhallinyarada, waxaa iman doonta bulsho caafimaad qabta maskiix ahaan iyo caqli ahaanba. Marka barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij wanaagsan oo ka shaqaynaya isdhexgalka bulshada, una danaynaya oo daryeelaya caruurta iyo haweenka Soomaaliyeed. Aad bayna ugu mahadsan yihiin qoladii soo qaban qaabisay ee barnaamijkan soo tashkiilisay in laga wacyigeliyo haweenka Soomaaliyeed. Waxaan baaq dheer ku dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, rag iyo dumarba, in loo turo birimageydada. Birimageydadu waa caruurta iyo haweenka iyo inta aan gacantooda wax ku qabsan karin, ay naafadu ka mid tahay. Waa in loo daryeelaa dadka, waa in loo naxariistaa, waa inaan lagu tacadiin, waa inaan xaquuqdiisa lagu xadgudbin.
Amran Cabdi Xuseen oo iyaduna ka mid ah ka qaybgalayaashii tababarkan ayaa rajo wanaagsan ka muujisay in tababarkan uu gacan ka geysan doono dadaalada lagu soo afjarayo tacadiyada loo geysto haweenka iyo gabdhaha.
Ku faraxsana maanta inaan inta kula kulmo wacyigelin seminar in loogu qabto xadgudubka haweenka in lagu sameeyo ku saabsan tahay. Waxaan rajeynaya mise aan codsanayaa inay haweenka gacan ka hadalka iyo xadgudubyada qaar sida kufsiga, sida bahdilka, sida jirdilka in laga daayo.
Cabdirashiid Xasan Maxamed oo xubin ka ah ururka jilayaasha aan dowliga ahayn ee Jubbaland ayaa xusay in sanadihii lasoo dhaafay ay jireen wacyigelinno kor loogu qaadayo in lagu joojiyo rabshadaha ku salaysan jinsiga.
Barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad muhiim ah oo sanad kasta la qabto, kana dhaca geyiga Soomaaliyeed iyo meel walbo. Barnaamijkan inta badan waxaa lagu dhiirigeliyaa dadka dhalinyarada, odayaasha iyo haweenkaba si ay barnaamijkan uga soo wada horjeestaan ayna wax uga qabtaan tacadiga loo geysto dadka danyarta ama dadka dumarka iyo ciyaalka. Barnaamijkan wuxuu inkasta oo macnaha ay aad u dhiirigeliyaan hay'adaha iyo dowladaha, laakiin waxaad moodaa waayahan dambe inuu aad iyo aad u soo xoog loo.
Ku dhowaad 205 dhalinyaro ah oo loo qoray booliska Hirshabeelle ayaa bilaabay tababarka aasaasiga ah oo ay ku qaadanayaan xarunta tababarka booliska ee maamul goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaana degmada Jowhar. Tababarkan ayaa waxaa si rasmi ah ugu dhawaaqay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, taliyaha booliska AMISOM Agustin Kayle iyo wasiirka amniga ee maamul goboleedka Hirshabeelle Cabdiraxmaan Kheyre. Tababarayaasha howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa waxa ay booliska Soomaaliyeed ka gacan siin doonaan inay siiyaan saraakiisha cusub ee la qoro tababaro. Bilowgii sanadkan maamulka Hirshabeelle waxa uu ku dhawaaqay qorista ciidamo boolis ah, taas oo qayb ka ahayd barnaamijka isku dhafka ah ee booliska, kaasi oo ay hogaaminayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo taageero ka helaysa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, gaar ahaana qeybta booliska, barnaamijka horumarinta Qaramada Midoobey ee UNDP, iyadoo ay Midowga Yurub maalgelinayaan kaalmada UK iyo xafiiska arrimaha dibadda ee Jarmalka. Qorista booliska ayaa waxay taageeraysaa qorshaha kala guurka ee Soomaaliya, taas oo saameyn doonta isla xisaabtan iyo ciidamo ammaan oo karti leh si Soomaaliya ay ula wareegto mas-uuliyadda amniga marka ay AMISOM ka baxdo Soomaaliya. Marka la dhammeeyo tababarkii hore ee asaasiga ahaa, shakhsiyaadka waxaa laga howlgelin doonaa goobaha ay bulshadu degan tahay iyo meelaha laga soo galo gobolka Hiiraan iyo deegaanada Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare waxa uu ammaanay habraaca qorista, waxaana uu ugu baaqay booliska la tababarayo inay Soomaaliya ugu adeegaan si daacad ah.
Dhammaan adinka iyo macallimiintiinna iyo saraakiisha xulitaankiinna ka soo qayb gashay aad ayay u ammaanan yihiin. Waxaan rajaynaynaa tababarkan inaad uga faa'iidaysataan sida loogu tala galay, oo ah dishibliin iyo dhaganuglaan iyo macallimiintoonnaad addeecdaan iyo wixii halkan aad ka barataan oo aad degaanadii aad ka timideen oo aad ku noqon doontaan dadkiinna ugu adeegtaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, qof kastoo halkan maanta taagan oo tababarku u furmaayo wuxuu wataa biidni illaahi tacaalaa markuu tababarku u dhammaado sharafta iyo karaamada buliiska Hirshabeelle iyo buliiska Soomaaliyeed.
Askarta la qoray waxaa ku jira 22 haweena, kuwaas oo tababar 3 bilood ah qaadan doona si ay qayb uga noqdaan ciidamada booliska Hirshabeelle ee ka shaqaynaya amniga. Taliyaha booliska AMISOM oo deegaan barasho Hirshabeelle u joogay ayaa qiray muhiimadda ay leedahay ka qaybgalka haweenka ee laamaha ammaanka ee Soomaaliya.
AMISOM is trying to capacitate the police, the FPF, the SPF. They have participated in the vetting, the recruitment, and the training of Somali police officers. Presently, there are 205 recruits in training, of which 22 are females. It's a great stride to have 22 females to be enlisted into the Somali police. We hope in the future the participation of female will increase or even double.
Wasiirka amniga Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre waxa uu ku ammaanay AMISOM iyo saaxiibada caalamka taageerada ay ku bixiyaan dhismaha iyo awoodsiinta ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo AMISOM iyo dhammaan hay-adaha iyo beesha caalamka oo ka qayb qaatay guud ahaan in kor loo qaado booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan booliska Hirshabeelle iyo ciidanka kala duwan ee amniga.
Isuduwaha booliska AMISOM ee Hirshabeelle Mwala Yuyi ayaa waxa uu sharxay in AMISOM ay qorsheynayso inay ka taageerto tababarada dowladda federaalka ah iyo heer maamul goboleed si loo xaqiijiyo in si guul ah lagu meelmariyo qorshaha kala guurka ee Soomaaliya iyo samaynta boolis rayid ah ee qaabka cusub ee Soomaaliya.
AMISOM, as you know, its mandate is to support the training of SPF police officers. And once they graduate, it's again our role as AMISOM to assist in planning and identifying places where they can operate from. So far, the officers that Have graduated from the two batches. They have been distributed in Hirshabelle region and Hiran region accordingly, and the reports that we are receiving, they are doing well.
Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa qabtay tababar ay siinayaan saraakiisha dowladda ee ku lugta leh maamulka dhaqan celinta dagaalyahanada soo goosta. Ku dhowaad 80 sarkaal oo laga kala keenay hay-adaha Soomaaliya ee gacanta ku haya dhaqan celinta loo sameeyo dagaalyahanada soo goostay ayaa ka qayb galay tababar 2 maalin socday oo lagu qabtay Muqdisho oo ay soo qabanqaabisay waaxda rayidka ee AMISOM. Kasoo qaybgalayaasha waxa ay isla wadaageen qaabka ugu wacan ee loola dhaqmi karo soo goostayaasha iyo sida hore loogu socon karo.
And so you have to take this issue of disengagement, managing of disengaged combatants very, very seriously, because it is you in whose national interest to end the violence, convince everyone who may be tempted to join violence to come back, and if they're there to leave it, to abandon it, so that you can work together with everyone in this country as one Somalia and one people to rebuild and make Somalia to rise and shine again as the giant of this region.
Sida uu qabo madaxa AMISOM ee arrimaha rayidka Faadil Karaar, tababarku waxa uu ahaa mid sare loogu qaadayo awoodda barnaamijka dhaqan celinta ee dadka soo goostay oo ay gacanta ku hayaan wasaaradaha, hay-adaha iyo laamaha amnigu.
The Defector Rehabilitation Program, they have their national program strategy and they have their action plan. They wanted to share it with the rest of the government officials, relevant ministries, in order to raise their awareness.
Agaasimaha barnaamijka dhaqan celinta ee wasaaradda amniga gudaha ee Soomaaliya, Maxamed Cali Xuseen, waxa uu sheegay in barnaamijku uu xoojinayo go'aankii cafiska ahaa ee uu madaxweynaha Soomaaliya u fidiyey si colaadda loo joojiyo.
Barnaamijka qaran ee dhaqan celinta waa barnaamij dowladda Soomaaliya ay ugu talagashay in lagu dhaqan celiyo dhalinyarada kasoo goostay ama kasoo laabtay fikirka guracan ku saleysan qarbadaada iyo burburinta kooxaha xag jirka ah. Waxaa loogu talagalay in la siiyo dhalinyaradaas ay helaan fursad labaad oo ay noloshooda dib ugu saxaan oo ay qalad badan oo ka dhacay ay ku sixi karaan. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliyeed oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shaqadan qabana waxay daba joogtaa baaqii ama cafiskii uu u fuliyey, uu u soo jeediyey inuu la cafiyey ciddii kasoo laabatay fikirkaas.
Waxa uu xusay in AMISOM ay tahay saaxiib muhiim ah marka ay timaado bixinta agabka tababarada iyo dhaqaalaha dhaqan celinta loogu samaynayo dagaalyahanadii hore ee soo goostay, qeyb muhiim u ah barnaamijka qaran ee la dhaqanka iyo la macaamilka dadka dagaalada isu soo dhiibay ee Soomaaliya. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Jenaraal Xasan Cali Shuute, ayaa waxa uu sheegay in qof walba oo dagaalyahan hore ahaa oo aan dhaqan celin marin uu weli yahay cadow. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa 30 ka mid ah ciidanka booliska Soomaaliyeed u soo gebagabeeyey tababar la xiriira xirfadaha maamulka iyo hogaaminta si ay waajibkooda ugu gutaan si hufan. Xarunta booliska ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho ayaa lagu soo gebagabeeyey tababarkaasi oo socday muddo toddobaad ah, waxaana munaasabad halkaasi lagu qabtay oo lagu soo gebagabeynayey tababarkaasi kasoo qayb galay saraakiil kala duwan oo ka kala socota ciidamada booliska Soomaaliyeed. Tababarkan ayaa muddadii socday waxaa lagu baranayay mowduucyo la xiriira maamulka, hogaaminta, go'aan qaadashada, xalinta dhibaatooyinka, xiriirka, qaabeynta wakhtiga, koox dhisidda, maareynta isbeddelka, waajibaadka iyo mas'uuliyadaha taliyayaasha ciidanka. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku howlan yahay fulinta qorshaha kala guurka ee ku aadan in mas'uuliyadda amniga lagu wareejiyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ka hor intaan la gaarin sanadka 2021-ka, xilligaas.
Oo la qorsheynayo in AMISOM ay si kama dambays ah uga baxaan Soomaaliya. Tababarkan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo gacan ka helaya dowladda Indiya, waxaana uu ujeedkiisu ahaa in la dhiso karaanka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee ku aadan sidii ay ula wareegi lahaayeen mas-uuliyadda amniga marka AMISOM ay ka baxdo Soomaaliya. Iyadoo ka hadlaysay xafladda xiritaanka ayaa kusimaha isuduwaha tababarka iyo isuduwaha booliska ee AMISOM, taliyaha guud ee bilayska Esther Mary Kenter, ayaa uga mahad celisay ciidanka booliska Soomaaliyeed xiriirka wanaagsan ee ay la leeyihiin.
You have been equipped handsomely with knowledge and skills in both theory and practice. Your competencies have improved to carry out your daily duties in an effective and efficient manner. You were carefully selected for this course so that you will go out there and make an impact. The leadership of the SPF relies on you for great results.
Taliyaha guud ee dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye, Korneel Cabdikariin Macalin, ayaa waxa uu hogaanka sare ee AMISOM ku ammaanay iskaashiga ay la leeyihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Waxaan rajaynaya inay wax idiin kordheen oo aad ku guulaysan doontaan kuna dabaqi doontaan goobaha aad tagtaan haddii Ilahay. Rajaynaynaa inuu isbeddel ku yimaado shaqooyinkii waajibaadkii aad horey u hayseen ee dadaalka ahaa inaad ku sii dartaan oo ay miro dhal ay noqoto, insha Allah.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha tababarkan ayaa waxa ay fikradahooda ka dhiibanayaan sida ay u arkaan tababarkaasi.
Si oo xafiiska looga shaqeeyo ama si oo maadaama beri haddii shaqo xafiiseed ay igu soo aado, sidii ay igu fududaan lahayd ama shuruudooyinkii la iga rabay ama wixii oo micnaha shaqadeeda ii fududaneed ama ii socodsiineed ayaan ka bartay. Waxaan kaloo ka bartay ani shakhsiya ahaanteeda, xafiisaan ka shaqeeyaa kana tirsanahay, sida oo la iskugu fududeeyo oo macnaha ayna kugu dhicin welwel oo wax walba iyadoo oo qorshaysan oo kuu diyaarsan saa ula tagta xafiiska uga shaqaysa, si aana beri macnaha aana aadan dhibaato kala kulmin oo ay shaqadaaduna kugu fududaato.
Waxaan ka faa'iidnay waxyaalo badan oo ay ka mid tahay isdhexgalka bulshada. Wuxuu ku saabsanay hogaaminta, qaabkii maamulka. Alxamdulilah, hadda waxaan ka baranay waxyaalo badan. Ani ahaanteyda wax badan ayaan ka faa'iiday. Waxaa ka mid ahayday isdhexgalka bulshada, qaabka hogaaminta, waxyaalo badan oo ay ka mid tahay qaabka looga hortago maareynta oo kale. Waxyaalo badan ayaan ka bartay. Hadda waxaan rajaynaa haddii aan ku laabto meeshii aan ka shaqaynayay inaan wax badan aan kusoo kordhin.
Intaasina, saaxiibayaal, waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeenii Hiil Walaal. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijkeennan mid la mid ah, sidaasi iyo nabadgelyo.